Boy maxaa kaga dhacay walaalkay? Walaalkay waa la galaaftay niyo. Ma aqaani, ma aqaani wallaahi. Kolley waa la iskugu tegay, dad unbaa wax sameeyey, xaasidnimo ku jirto. Malihii qalbigan malmahaniga maqan, magac baa ku qoran, magaceeda ku qoran. Mahaye maxadaran, maxaase qariban, maana gardaran, maana gardaran. Malihii qalbigan malmahaniga maqan, magac baa ku qoran, magaceeda ku qoran. Mahaye maxadaran, maxaase qariban, maana gardaran, maana gardaran. Maxaan biyey mar haddana muxubooday? Maxaan xumeeyey mar haddaan jeclaaday? Maxaan biyey mar haddana muxubooday? Maxaan xumeeyey mar haddaan jeclaaday? Mudane madaxweyne maqal, maalbay raabaane mar hadal ma jiraan. Waxaan meel dhigto mahayo cid kale oon mare imatal oo imale. Magacaaga maruni daymi ma awoodo inaan ka marmey. Imeri, imeri, mudane imeri, mudane imeri, mudane imeri, imeri, mudane imeri, mudane imeri, mudane imeri. Adeer waa lay maagay, bilaa mansab lay mooday, meeshaan ka yimid baa la hilmaamay, magaca Soomaala lay diiday. Adeer waa lay maagay, bilaa mansab lay mooday, meeshaan ka yimid baa la hilmaamay, magaca Soomaala lay diiday. Moogan jacaylku inuu meelo gaara leeyahay, moogan inuu dadka qaarkii uuni mudan yahay, moogan inaan sinji kale matalo midabka igu soocan yahay, moogan inaan mid lahayn oo la kala meela leeyahay, moogan jacaylku inuu meelu gaara leeyahay, moogan inuu dadka qaarkii uuni mudan yahay, moogan inaan sinji kale matalo midabka igu soocan yahay, moogan inaan mid lahayn oo la kala meelo leeyahay. Adeer waa lay maagay, bilaa mansab lay mooday, meeshaan ka yimid baa la hilmaamay, magaca Soomaala lay diiday. Yo bro. Maslaxo Sharma Boy maxaa ku dhacay niyo? Walaalkay waxba kuma dhicin. Wallaahi meeshiisii iska joogaa, wuu ku nuurayaa, wuu iska nasanayaa. Xoogaha magaalka waan sii shidayaa, kadib ab iyo hoo ee waan sii dhigayaa. Waxba u fiican yahay saaxiib macaan, waxba kuma dhicin. Okay. Waa idiin fasirayaa heesta. Waxaa waaye anoo hebel iyo hebel dhahaynin oo dee cidna dee ixtiraam darraa u geysanaynin. Heesta waxay ka hadlaysaa waa xaaladda Soomaaliyeed. Dad badan waxaa jira aad wada ogtihiin, idinkuna anaa ogahay, oo Soomaalideenna ah, laakiin haddana si Soomaalinimada iyo si dee bini'aadantinimada ka dhaqsan loola dhaqmo, oo haddana waxaan ku yidhi marnaba naga quusan oo haddana saa noola joogo, walaalahayn oo na jecel baa jira, ma fahanta? Oo adag annaga, laakiin dee annagana aan Waa iska fahmi kartaan ciddaan ka hadlayo, mana kala qadqaadayo dee, waa hebel hebel lama oranayo. Markaa micnihi heesta ii meheri waxaan ka wadaa, ii meheri micnihii kama wada ii meheri gabadha luntay ee gabadha aan jeclahay aan sheegayo gabadh maaha, waa soomaalinimadii nacam laga sii fogeynayo. Anna waan jeclahay oo waxay macnaynaysaa in iyagana la fogeynayo, wax loo soomaalinimadii loo diidan yahay, madaxtooyadii loo diidan yahay, 4.5 lagu tilmaamay xilli la rabin, marka lasii durkinayo nacam dee ii meheri oo nacam soo dhaweey bay ka wadaa heesta mogta. Heesta waxay dhahdaa: